بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkani waxaan kaga hadlayaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, saddex qofood oo innaga inaga mid ah. Saddexdaas qofoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday inuu u gargaarayo, weliba gargaar dhab ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo. Waa saddex qofood oo annaga inaga mid ah, asigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday inuu u gargaarayo, weliba gargaar dhab ah oo deg deg ah. Halaasun xaqun cala Allahi an yansurahum. Saddex xaq bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tahay, asagaana ballan qaaday saddex qofood oo dadka ka mid ah inuu u gargaarayo. Kan koowaada waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu u gargaarayo, weliba gargaar deg deg ah oo dhab ah, waxa weeye annaakixu yuriidu alcafaaf. Ruux doonayo inuu guursado, guur xalaala doonayo iyo guri xalaal ah doonayo, ruuxaasoo ka go'an tahay laakiin awooddoodii aanan lahayn. Waa ruux doonayo inuu guursado, weliba guur xalaal ah guursado, sifo oo naftiisa uga dhowro xumaanta kaleeto, faaxishadii, zinadii, waxyaabahaas. Ruuxaasi si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu gargaaraya, weliba gargaar deg deg ah. Maxaa yeele waxaa tahay ruux raba Ilaahay jidkiisa inuu raaco, laakiin awooddii aanan haynin. Waxaad rabtaa inaad xaaraanta ka dhowrsanto, waxaad rabtaa guur xalaala, laakiin tabartu kuu saamixi mayso. Nin dhallinyaraa tahay, wax ma haysatid, awood badan maanta ma haysatid, laakiin naftaada waxay jeceshahay mar uun inaad guur xalaala aad samaysato, aad guri aad leedahay aad ka soo kacdo, kaasoo aad ku dhowrsan tahay. Ruuxaasi Ilaahay baa u gargaarayo subxaanahu wa tacaala. Waa ruuxa koowaad weeye oo Ilaahay jalla wacala oo u gargaarayo, weliba gargaar dhab ah weeye. Ruuxa labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u ballan qaaday inuu u gargaarayo, weliba gargaar dhab ah oo deg deg ah, waxa weeye almukaatabu yuriidu aladaa. Ruux doonayo yacni inuu deen iska gudo, ruux deymaysan doonayana deentii lagu lahaa inuu iska gudo, laakiin wax qarash oo aanan haynin. Ruuxii wuu deymaysan yahay, deen buu qaatay, dad baa deen ku leh, deentiina ma awoodo, laakiin niyaddiisa waxaa ku jirto mar un hadduu Ilaahay wax siiyo inuu deenta Ilaahay subxaana wa tacaala, mar un inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xoolo siiyo deenta uu ku baxsho. Ruuxa deymaysan ee ka go'an tahay dadkii xoolaha ku lahaa inuu ku celiyo ama uu siiyo, laakiin aan waxba haysanin, ruuxaasi Ilaahay baa u gargaaro, Ilaahay baa kurbada ka feeda. Xoolo uusan filaynin Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale ayuu ka soo gelinayaa, sifo dadkii xoolaha lahaa uu ugu celiyo. Maxaa yeelay adigu waxaa tahay ruuxii ka go'an tahay xoolihii aad soo qaadatay inaad celiso, laakiin awooddeedii ma lihid. Ilaahay baa kuu gargaarayo sifo aad dadkii xoolaha aad ka soo qaadatay aada ugu celiso. Waa kan labaad weeye, waalmukaatabu yuriidu aladaa. Kan koowaadna waxa weeye annaakixu yuriidu alcafaaf, ruux doonaya inuu guursado guur xalaala, kaasoo doonaya inuu kaga dhowrsoonaado zinadii iyo faaxishadii. Ilahay baa u gargaara. Marba haddaad Ilaahay jidkiisa aad wax ku raadinayso, Ilaahay baa kuu sahlaya subxaanahu wa tacaala. Marba haddaad deemaysan tahay, kaa go'an tahay dadkii xoolaha kugu lahaa inaad u celiso, Ilaahay baa kuu gargaarayo.
Laakiin maanta dadkeenna annaga inaga mid ah waxaan naqaanaa xoolo ayaan soo qaadanaynaa, laakiin sidii aan ku celino way adag tahay. Deentuna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay dhibka ay leedahay iyo miisaanka culus ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Xataa hadduu ruuxa uu dhinto, geeriyoodo, loo dhaadhici maayo jannada ilaa ruuxaasi deentii laga gudo oo laga bixiyo, dadkii deenta ku lahaa ilaa laga siiyo. Waad garanaysaan diinta. Nin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah baa dagaal ku shahiiday, ku geeriyooday. Ninkii asaga ahaa waa la aasay, waa la duugay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ka soo wareegatay dhowr maalmood kadib wuxuu yidhi: ninkii hebel ahaa yaa dad u xigay? Aawo dadkii dadka u xigay? Markaasaa la yidhi: rasuulka Ilaahi, hebel baa jooga, wuu deemaysan yahay, buu yidhi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, ee ninkaa deenta ha laga bixiyo, dadkii uu deenta ku lahaa ama ay ku lahaayeen ha laga siiyo deentii. Bimacnaa miisaaniyadda ay leedahay ayaad ogaan kartaa. Dadka xataa markay geeriyoodaan, ay dhintaan, intaan qabriga la geynin waxaa la yidhaahdaa: hebel qofkii marxuumka dhintay, qofkii deen ku leh, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka deen bixinaya, ha u raadsadaan. Laakiin haddii aad dhimato lagu ogeen dad ay deen kugu leeyihiin, way adag tahay arrintaadu. Haddaba marka deenta dadka kugu leh inta aad nooshahay haddii aad awooddo gud, haddii aadan awoodin dardaaran, sifa deentii lagaaga bixiyo, dadkii xaqa kugu lahayne xoolahooda ay ugu helaan. Waa khatar deentu wey. Amaanada iyo deenta waxyaabahaasi shareecada aad bay ugu hadashay. Ruuxa marka doonayo inuu si dhab ah u gudo deentii dadkii ku lahaa u celiyo, ruuxaasna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaarayo, weliba gargaar dhab ah. Ruuxa saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu u gargaarayo waxa weeye waa ruuxa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo weeye, ee xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta iyo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol yahay ku dagaalamo weeye, ee Ilaahay dartii u dagaalamo, u jihaado weeye. Ruuxaasna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaarayo. Waxaa weeye waa jihaadka dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loogu halgamayo, hadday noqoto af iyo gacan iyo maal iyo adim intaba. Saddexdaas qofood Ilaahay baa u gargaara, weliba gargaar dhab ah, gargaar dhab ah. Nina waa nin Ilaahay waddadiisa ku dagaalamaya, jidka xaqa ee toosan ku dagaalamaya. Nina waxa weeye waa nin deemaysan oo deynu qoorta u suran tahay, doonaya inuu deentii gudo, asagana Ilaahay baa u gargaara. Nina waxa weeye waa nin dhalinyaro ah, doonaya guur xalaal ah, kaasoo doonaya inuu kaga dhowrsoonaado waxyaabihii zinada ah iyo luqluuqii iyo faaxishadii, doonaya inuu kaga dhowrsoonaado. Ruuxaana Ilaahay baa u gargaara. Saddexdaas qofood marka Ilaahay baa ballan qaaday inuu u gargaarayo. Salaasun xaqun cala Allahi an yansurahum. Kan koowaad waxaa kusoo yidhi annaakixu yuriidu alcafaaf. Kan labaadna waxaa weye walmukaatabu yuriidu aladaa. Kan saddexaadna waxaa weye walmujaahidu fii sabiili illah, qofka Ilaahay dhabihiisa ku dagaalama ee sida xaqa ah ugu dagaalama. Intaba Ilaahay baa u gargaara. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Allah inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaara, kuwii xaaraanta ka dhowrsoonaada ee xalaasha raadiya ee xalaal quudatada ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuuna xifdiyo, asigaa wax xifdiya. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa wax xifdiya. Isma xifdi karno, awoodna ma lihin, xeeladna ma lihin, tabarna ma lihin. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuuna xifdiyo, weliba xifdis yacni dhoorsoon meeshii ugu dambeysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina xifdiyo. Annagii intii muslima ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Dadka diimaysan ee deyntu qoorta uga jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu deyntii ka gudo. Waa miisaaniyad culus. Adduunka markii aad uu kaa soo horbaxo qof deen kugu leh, waad walwalaysaa. Qofkii deenta kugu lahaa ee xoolaha aad ka qaadatay markii uu kaa soo horbaxo, aad baad walwalaysaa. Murug ka weyn ma jirto adduunyada, aakhirane kaba sii daran. Ilaahay subxaana wa tacaala deynta haynaga gudo. Dhammaanteen waynu deemaysannahay, qaabab kaleetaan u deemaysannahay.
Deynta Allah inaga gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dhabihiisa dhabta ah ku dagaalama Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo meel walba dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtiin dhammaanteenba Allah ina wada xifdiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.